Ayib, wadaadihii Soomaaliyeed waa dhoweed waxay madhab ka dhigteen oo meel xariiqdeen, dheheen ninkan alcudur biljahli aan qaban waa mubtadic takfiiri khaariji ah. Marka la yidhi daliilkeeda keena, lama hayo, waxaan caraatan ka ahayn ma jiro. Go'aankaasna meel iskaga qorteen, ruuxna lama takfiirin karo, lama gaalaysiin karo ilaa biistifaa'i ashuruud wa intifaa'i almawaanic. Waxaa le warkan war quruxsanoo koraad ka qabateen, hoos u daga, hoos u daga. Maxaad u jeedaa? Waxay dhaheen ruuxaan dadka ugu cuurdaaraynay jahli iyo ta'wiil ilaa aakhirihi waa maxay? Waa khaariji. Keenaa la hortiin wax qaba, idinkaaba samaystayba. Almadaahib alarbaca sunniya afarta ah, Xanafiyo iyo Maalikiyo iyo Shaaficiyo Xanaabilan isku ogeyn afartaa almadaahib alarbaca soo midna ku kala bixi jiray. Haddii kor loo dhigo muxuu ahaaye madaahib almujtahidiin sida daahiriyada iyo howlahaas iyo waan isku ogeyn. Ka keena. Annaga Shaaficiye ah waxaan qabnaa keliya laba shardi baa loo shardiyaa ruuxa markuu gaalnimo ku dhacayo. Maxaa loo shardiyaa? Altakliifu waalikhtiyaar. Ruuxa ku dhacay gaalnimada waa inuu mukalaf yahay, bimacnaa caaqil baaliq ah. Soo mukalaf lama yaqaan, waa inuu mukalaf yahay. Shardiga labaadna hee waa inaan lagu qasbin oodan mukrah aynan lagu dirqiyin. Man kafara biallahi min bacdi ila man ukriha. Labadaa shardi haddii laga helo waa lagu takfiirinaya. Xaggay Shaafici jahli ku sheegeen? Maba jiraba jahli. Warka madhabka ayaa qaba waa madhab hee madhab ashaaficiya wey, madhab ashaaficiya. Xanaabiladu laba riwaaya, riwaaya maca ashaaficiya wa riwaaya maca aljumhuur. Maalikiyada iyo Xanafiya waxay qabaan waxaan la shardiyaa alcaqlu waalikhtiyaar. Ruux hadduu gaalnimo ku dhaco, caaqil la yahay, uusan waallayn, xagganna uu doortoon la qasbin oon qori aka lagu qabanin, wixii la halmaala horaa laga tagfiirin. Jahl iyo tawiil maysan sheegin. Idan madaahib alarbaca madhab ka baxsan waa madhabkii la ordahayaan. Marka keena adila haddii aan ku kala baxna kitaabka Ilaahay, Qur-aanka. Man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha mooye, wax kale mama haynaba anugu, shardi kale maba haynaba. Ninku gaalnimo ku dhaca Ilahay wuxuu soo reebay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaa. Tanna waa maxay? Soo reebtay ikraah. Qur-aankii ikraah buu soo reebahaya. Man lam yacdur ahla alqiblati biاljahli walta'wiili fi masaa'il alshirki alakbar walkufr alakbar waa khaariji mubtadica, ataxadaa ilaa qiyaami saca lama keeni karo. Bilaash baa ummadda intii lagu lugooyey oo meecdaa lagu kaxeeyey, yaa haddana markii hadda la isfahmay hawsha laisku biyo keenay, waxay noqotay wax kale ma hayne, khaariji wey, takfiiri wey, kol ku qabto fiijiya. War fiijiya ma soconaysa, waa la ishayaaye, xeniyaha la isku dhegan yahay, ama garbaxa ama toobadkeenoo soo xarooda, wax u dhexeeya ma jira inta ayada ah.